أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود الذين من بعدهم، وما الله يريد ظلما للعباد. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد، يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم، ومن يضلل الله فما له من هاد. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allah aayadda 29aad ilaa 33 baynu akhri doonaa ee suurata Kaafir. Wuxuu leeyahay ninkii mu'minka ah ee qoom Fircoon ka tirsanaa, baarlamaanka Fircoon ku jiray: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, lakum waxaa idiin sugnaaday almulku, boqortooyada iyo madaxnimada iyo barwaaqada, alyawma maanta, daahiriina xaalatiin kuwa sarreeya oo caalamka markaa ka gacan sarreeya oo xoog badan oo magac iyo maamuusba ku leh dunida korkeeda, fil ardi dhulka. Faman yansurunaa, yaa inooga hiilinaya, min ba'si illaahi, cadaabka Ilaahay, in jaa'ana hadduu yimaado. Hadday rasuulka Ilaahay diidaan ee Muuse ah oo aad tidhaahdeen dilku xukunteen, marka cadaabka Ilaahay baa imanaye, bal yaa inooga hiilinaya nicmada ah aan ka mahad celino, yaynaan Ilaahay ku caasiin buu leeyahay. Qaala Fircawnu, Fircawn baa hadalka isagii Fircawn baa goobta ku doodaye oo dalka haystee. Fircawn wuxuu yidhi: maa uriikum, idinma arko oo idin ima muuqato inaan idin ishaari maayo, yani oo idin tilmaami maayo inaan raacdaan, ilaa ma araa, waxaan anigu arko mooyaane wax kale. Aniga ra'yigaygaasaa ugu toosan oo in Muuse la dilo, maxaa la yidhaahdaa, reer Bani Israa'iil carruurta laga laayo, wiilasha laga laayo, saasoo keliya ku badbaadaysaan idinkiyo diintiinu. Wamaa ahdiikum, idinku yeedhi maayo, ilaa sabiila rashaadi, dariiqii a ku hanuunayseen ee ku liibaanayseen mooyaane, ee toosnaa mooye, dariiq kalena idinku yeedhi maayo. Kaasa ra'yigaygaasaa toosan oo kan ninkan ka toosan. Ninkani waa noocaas weeyaan, waa ina wixiinaba weydaan buu rabaa. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii aamana mu'minka ahaa: yaa qowmi, tolkayow, innii anigu akhaafu, waxaan idinka cabsanayaa haddaad raacdaan ra'yiga Fircoon, haddaad raacdaan, calaykum dushiina waxaan idinka cabsanayaa inay idinku timaado mithla yowmi alaxzaab, mithla yowmi alaxzaab, sidii maalmihii, yani mithla cadaabi yowmi alaxzaab, cadaabkii dhacay maalmihii axzaab, nimankii isu bahaystay rususha caasinteeda. Mar ma wada joogin, laakiin dhaqankooda isku mid ahaa. Cadaabkii ku yimi nimankii markaa axzaabta ama isbahaysiyadii gaalnimada isku bahaystay, waayo kuwaasi mithla yowm, mithla da'bi, waxaan idinka digayaa inaad ku dhaqantaan da'bi, dhaqankii qowmi Nuuxin, Nuux dhaqankoodii, qoomkii reer Nuux dhaqankoodii inaad ku dhaqantaan oo dabeedna aa halaagsantaan oo cadaabkoodii idinku dhaco. Wacaadin, inaad dhaqankii reer Caad qaadataan ee gaalnimada iyo in rasuulka la dilo ah, rasuulka iyaba saasay ugu talagaleen inay dilaan, oo dabeedna intaa gaalowdaan oo rasuulka rumayn weydaan oo kuwa mujrimiinta raacdaan laydin cadaabo.
Wa Thamuuda, reer Thamuud, inay dhaqankoodii gaalnimada ha raacdaan iyo iskibrintoodii oo dabeedna cadaabkoo loo soo diray oo kale idinku yimaado. Waladiina, kuwii baan idinka baqaya inay dhaqankooda qaadataan gaalnimada ahaa, min bacdihim, kuwa ka dambeeyey ee qowmu Luud iyo qowmu Ibraahim iyo kuwii lamidkaa, inaad dhaqan ka qaadataanoo kadibna cadaabkii kusoo degay idinku soo dego ayaan idinka cabsanaya. Wama Allahu, ilaahayna ma ahaanin, yuriidu mid la doonaya, dulman, ilaahay dulmi lama rabo, lilcibaadi, addoomaha. Ilaahay addoomaha dulmi lama rabo. Waxaan uu rasuulku idin sheegaya waa xaq iyo waxa ku liibaanaysana raaca. Wayaa qowmi, tolkayow, innii anigu akhaafu, waxaan idinka cabsanaya haddaad diidaan inaad rasuulka raacdaan oo aad dishaanba, waxaan idinka cabsanaya, calaykum, dushiina, yowma tanaad, maalintii laysu dhawaaqaya cadaabkii dhacayay. Cadaabkii aakhirana waa idinka cabsanaya oo maalintaa cadaabka dhacayana waa idinka cabsanaya, oo markaa ay dhibaatoodaan marka hore suurka loo afuufaya, waa loo yeedhay, waa laysu soo saaraya, hadhowna iyagaa isu dhawaaqaya iyagoo calaacalaya. Yowma tuwalluuna, maalintaa jeesanaysaan, mudbiriina, idinkoo dhabarka soo jeediya oon waxba iska dhicin karana cararaya. Maa lakum min caasim, maa lakum, aana idinma sugnaanin, min Allahi, xagga Ilaahay, min caasimin, mid idinka ilaaliyo. Maalintaan marka cadaabka lasoo hortumo ee ay dhawaaqeeda maqlaan iyo hinraageeda ayay dabada jeedinayaan baa lii mujrimiinta iyo gaaladii. Markaasay is odhanayaan ka carara. Afarta geri hamana malaa'ig baa taagan, madaxa iyo dhabarka iyagoo laga garaacaya lagu soo celinaya. Dabeedna jahanamo ayaa midhmidh u bidhanaysa oo qabqabanaysa. Waman yudlil illaahu, marka maalintaasaan idinka cabsanaya. Waman yudlil illaahu, cidduu Ilaahay lumiyo, famaa lahu min haad. Waxaan idin sheegayo dhami haddaanay idin gelaynin, dee kuwaasaa ka mid tihiin. Markaas waman yudlil illaahu, cidduu Ilaahay lumiyana, famaa lahu min haad, cid hanuunin kartaa ma jirto. Aayadkan aayadkii horey ku xidhan yihiin ee ninkii mu'minka ahaa markuu Fircoon yidhi aan dilo Muuse, Muusena uu Rabbi magan galay. Ninkii markaa mu'minka ah ee baarlamaanka Fircoon ka soo baxay ee u dacweeyey in ninkan faraha laga qaado, haddaydan raacin faraha ka qaada uu lahaa, yaan dhibaata inagu imanin. Waa ninka wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, lakum lmulku lyowma, maanta mulkiga haysataan, nicma haysataan, barwaaqa ku jirtaan, alyowma, maanta, daahiriina fil ardi, dhulkana waa u sarraysaan oo madax baa tihiin oo waa laydinka dambeeya oo ummad laga dambeeya oo madaxa oo awood le baa tihiin. Nicamka aynu haysano ha ku suulinina inaa ninka mu'min inaad risaalada Ilaahay diidaan, rasuulkiisa beenisaan, nebigiisana dishaan. Marka taa ka ilaaliya. Haddaa dhacdo taasise, faman yansuruna, ayaa inooga hiilinayo inaga dhicinaya, min ba'si illaahi, cadaabka Ilahay cid inaga dhicin kartaa ma jirto wey. In jaa-ana, hadduu yimaado, waa imanaya ilaa. Qaala Fircawn baa ku yidhi: ma uriikum, idinma arko, idin rayiyeyn maayo, ilaa maa araa, waxaan anigu arka mooyaane. Taasaa saxa, ninkani wuu idin luminaya, ninkani ninka argagixisadaa buu taageeraya. Marka waxaan ha yeelina. Wamaa ahdiikum, idinku hanuunin maayo oo idinkuma yeedhay, ilaa sabiila rashaad, ilaa dariiqii toosnaa ee lagu liibaanaya mooyaane. Ilaahina wuxuu subxaana watacaala ku beeniye, wuxuu yidhi, been buu ku sheego, addoomihii uu maamulayay buu khiyaaneeyey. Faattabacuu, waxay raaceen, amra Fircawn baa ilaha yidhi. Fircawn hadalkiisii bay raaceenoo muuminkii iyo rasuulkiiba waa diideen. Wamaa amru Fircawna birashiid, amarkii Fircoonna mid toosan ma ahayn oo lagu liibaanayo. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa adalla Fircawnu qowmahu wamaa hada. Fircawn waa lumiyey qoomkiisa oo muu hanuunin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku yidhi: maa min imaamin, ma jiro nin madaxa oo yamuutu dhimanaya, yooma yamuutu, maalintuu dhimanayo, wa huwa ghaashun, isagoo khiyaaneeyey, liraciyatihi, raciyadiisa, ciddii uu maamulaya isagoo khiyaaneeyey, ilaa hadduu dhaco ay saasi dhacdo, lam yarax, ma uriyo kaasi, raa'ixata aljannati, jannada urteeda ma uriyo. Wa ina riixaha, urteeda iyo carafteedana waxaa laga soo raacaa, la yuujadu, waxaa laga helaa, min masiirati 500 caamin, meel 500 oo sano loo socdo ayay ka soo caraftaa, udgoonkeeda laga helaa. Marka udgoonkeeda ma uriyo buu yidhi Fircoon. Marka dariiqaasu mariyay, ciddii dariiqa haysa ee iminka dadka kula dirirta diinta Ilahay, ciddii uu sheegaysana khatar bay ku sugan yihiin. Haddaanay ka toobadkeenin dariiqaasun bay ku dhammaanayaan.
Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeye mu'minka ahaa ee yaa qowmi tolkayow, innii anigu akhaafu calaykum waxaan idinka cabsi qabaa inay idinku dhacdo mithla yowmi alaxzaab, ay mithla ayaami yowmi ayaami alaxzaab, dadkii markaa isbahaystay ee gaalnimada isu bahaystay. Mar may wada noolayn, laakiin maadaama isku dhaqan noqdeen isbahaysi baa Ilaahay ka soo qaaday. Mithla da'bi qowmi Nuux, dhaqankii reer Nuux, qoomkii Nuux loo soo diray ee ahaa shirkiga iyo gaalnimada iyo inay rasuulkii ku yidhahdaan markii dambe dhagax baan kugu dilaynaa, ayaa markaa aan idinka digaya. Dabeedna cadaab ku yimi oo cirkiiyo dhulka laysu salaaxay oo lagu cadaabay. Wacaadin, dhaqankii reer Caad baa idinka digaya gaalnimadaha ee dabeedna ay yidhaahdeen markii dambe man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan, ee kadibna ee cadaabkii ku yimid dabaysha 8da maalmood iyo 7 layaali, 8 maalmood iyo 7 habeen bay ku dhacaysay ilaa midhkasaydna wada dhinteen. Wa Thamuuda, reer Thamuud baanu idinka digaynaayo dhaqankoodii baan idinka digayaa ee gaalnimadaha iyo cadaabkii ku yimi. Waladiina min bacdihim, kuwii ka dambeeyey qowmu Luud iyo ka mid a cadaabkii gaalnimadoodii iyo cadaabkoodii baan idinka digayaa ayuu leeyahay. Wama Allahu allena ma ahaanin yuriidu mid la raba lilcibaadi addoomihiisa dulman, dulmi lama rabo ilaa addoomaha ma dulmiyo weye. Wayaa qowmi tolkayow, innii anigu akhaafu waxaan idinka cabsanayaa calaykum dushiina yowma tanaad, maalintii laysu dhawaaqayey cadaabka dhacaya maalinta qiyaamaan idinka digaya, oo adduunyadii aakhiraba in laydinku cadaaban ka baqaya. Yowma tanaad waa maalinta suurka loo afuufayo, waa loo wada yeedhaya, kadibna waa la kala xukumaya. Cadaabka marka gaalada lasoo hortubo ayay markaa isu dhawaaqayaan dhibaatada dhacday iyo iyagoo ku jiraba. Maalintii buu sii sharaxay, wuxuu leeyahay yowma tuwalluuna, maalintaad jeesanaysaan ee xoog iyo xeeladba aa waayeysaan, mudbiriina idinkoo dhabarka jeediya oo yaacayan waxba iska dhicin karaynin, laakiin meel loo cararaa ma jira. Maa lakum min Allahi min caasim, meel Ilaahay laga magan galana ma helaysaan. Oo markaa yaacdaan ee cadaabka la tuso ay ku hinraagtay cadaabka codkiisa ay maqlaan arkaanaba isku dayeen inay yaacaan mujrimiintu, markaasay dib u yaacayaan oo markaa ooda jabsanayaan. Kadibna malaa'igtii ku gadaanay ayaa madaxa iyo wejiga iyo dhabarka iyagoo ka garacaya dib loogu soo celinaya, cadaabka markaa lagu guraya, cadaabka markaa urursanaysa. Ilaahay subxana watacaala inaga nabadgeliyo. Waman yudlil illaahu, ciddii Alla lumiyo, famaa lahu min haad, ma hanuunsamayso. Wax kastaan idiin sheego haddii markaa in laydin lumiyo ku qoran tihiin, anigu waxba idinma tari karo ayuu kusoo gunaanaday. Laakiin ayay maanta aayadkeena ku joogaa, laakiin way sii socotaa dacwadii insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.